Aniga shakhsiyan waxaa ka shaqeeyey shidaalka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano, 18 sano, downstreamka oo ah qeyb ka mid a qeybaha value chainka uu shidaalka leeyahay, waana meesha retailka, sorry, refiningka iyo storageka iyo dhinacyo badan oo runtii oo hoose. Marka waqti badanna waxaan geliyay runtii in aan fahmo, maadaama Soomaaliya shidaal ay leedahay, waqti badan waxaa geliyay inaan fahmo fursadda Soomaaliya ay u heli karto hadday shidaal qodato inay barwaaqo ku gaarto.
Waxaa laga yaabaa in dad badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo aniga da-dayda ah ee barnaamijkan daawanaya, markay ogaadaan in Ingiriiska iyo Talyaanigu ay bilaabeen sahminta shidaalka Soomaaliya 1940-meeyadii ay ahayd, taasi oo ka dhigan inay ogaadeen waxa ku jira dhulkeena ka hor xitaa inta aanan qaadan madaxa banaani. Naafic, waxaan rabnaa in aad bal dib nooga celisa oo aanu kasoo bilowna safarka sahminta shidaalka Soomaaliya. Goormo ayuu soo bilowday? Maxay tahay inay ka ogaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Cabdijaliilo, waa mahadsantaha runtii. Muddo dheer dadka waxay hadalhayeen Soomaaliya shidaal, muddo dheera laga sheegaya Soomaaliya shidaalkeeda waa la hadalhay, goormuu soo bilowday, waay shidaal loo qodi lahayaa? Laakiin xaqiiqatan haddii lagu laabto Soomaaliya sahankeeda ama shidaal in lagu arko wuxuu bilowday 1918-kii ilaa 21-kii, waqti aada uga horeysa runta waqtiga hadda aan sheegtay, ilaa 10 sano, 20 sano ka hor xilligii aan hadda diiwaanka la geliyay oo Maraykanka iyo shirkadaha Yurubiyanka ay imaadeen. Marka intaasna shidaalka waxaa baarayay oo fiirinayay geologistayaal oo Ingiriisa. Dhinaca waqooyiga Soomaaliyana inta badan laga fiirinaya shidaal intuu yaallo. Waxaa la arkay 1918-kii ilaa 20-kii waxa la dhaho seep oil, oo ah dareero shidaal oo banaanka usoo baxay. Way dhacdaa marmarka qaar inuu shidaalka soo burqado, because shidaalka wuxuu ku xaniban yahay dhagax dhulka hoostiis ku jirto. Marka hadduu soo fakado, layers kamida rock source uu kasoo fakado, waxaa laga yaabaa inuu soo burqado. Marka buruqaas ama seep oilkaas waxaa lagu arkay Berbere koonfurteeda meel ku taalo, Dhegashabeel meel la dhaho oil field. Waxaa arkay nin geologist Ingiriisa, warbixinaa laga diyaariyey. Markaas waxaa la sameeyey shirkadii ugu horreysay Somaliland, Somaliland Exploration Company, oo Ingiriisku uu sameeyey, Ingiriiskaas ka lahay. Waxaa markaas ay sameeyeen inay mapping ku sameeyaan iyo survey ku sameeyaan dhulka waqooyiga Soomaaliya. Waxaa xigtay oo markaas islamarkaas imaaday shirkad la yirahdo oo Iiraan ka timaado, hadda BP shirkadda noqotay, Anglo Persian Oil Company. Shirkadaas runta ayadana mapping badan waxay ku samaysay iyo survey waxay ku samaysay dhulka Soomaalida. 1930-kii waxaa marka ugu horeysay oo marka la sameeyey waa saamo iyo maabab rasmiya inay kasoo baxaan. Isla 1935-tii waxaa imaaday shirkadihii Talyaaniga oo ugu horreeyey ah, waxay imaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxay sahan ku bilaabeen runtii. Talyaaniga wuxuu xoog badan geliyey Egypt, shirkadda Egypt aa imaaday, waxay sahan badan gelisay dhulkan hadda Puntland loo yaqaano ilaa gobolada dhexe inay sahmiso. Ayadoo wado sahankaas waxaa istaagay hooshii sahanka, waxaa bilaabay dagaalka labaad adduunka. Sidaa wada ogsoonaa, marka Soomaaliya laba jeera waxaa kala qabsaday Ingiriiska iyo Talyaaniga. 1940-kii, 45-tii ilaa 50-kii intuu dhexeysay waxaa dib usoo cusboonaaday marka xiisihii loo qabay runtii in shidaal uu Soomaaliya ku jiro. Shirkadihii way soo wada laabteen. Shirkad waxaa timaaday oo aada u weyn oo markaas oo consortium ahayd, dhowr shirkadood isku tagay ahayd, oo Sinclair la dhaho, Maraykana. Shirkadaas ilaa afar shirkadood oo isku tagtay ahayd. Juhdi ugu badan ee markaan kadib waxaa bilaabaa shirkadda Sinclair iyo Egypt. Xaqiiqatan shirkadihii Ingiriiska marka way laabteen intooda badan, maadaama Soomaaliya xorriyaddeeda inay soo dhawaatay, juhdi badan iyo dadaal badan maysan gelin. Sinclair waxay bilowday marka ceelka ugu horreysay waxay ka qoday Sagale, dhulkan Puntland meel la dhaho oo hadda eridan Puntland ah, Sagale 1. Waxay kaloo ka qoday Hobyo 1 1956-dii, 1957-dii. Marka ceelashaas dhammaantood waxba kama soo bixin, laakiin waxaa soo baxay waxa la dhaho good sign oo in rajo fiican ay jirto, laakiin waxba lama helin. Waxaa xiga marka in ay koonfurta Soomaaliya usoo degatay Sinclair ee ceelal badan ka qoday Marka 1 1958-dii, Qoryoole 1, Qoryoole 2 1960-kii, 65-tii. Waxaa kaloo xigay Warshiiq 1967-dii.
Afgoy 1968 inay taa umaleynaa. Runtii ceelashaas waxay ahaayeen toddoba ceel oo runtii inta ceel ee la qoday ugu dhaadheeraay oo prospective fiicanna lahay, laakiin nasiib darro wax markaas commercial noqon karo lagama helin. Laakiin waxaa la qoday ilaa 70 ceel ah Soomaaliya laga qoday oo tijaabo ah. Dadka hadda waxay runtii arrin weyn, news weyn u ah in Turkida uu qodaa ceel shidaal oo tijaabo ah. 70 ceelaa hore loo qoday, dhammaantoodna waxba lagama helin. Waxaa ugu prospective fiicnaa kii Afgoy laga qodo, gaas lagu arkay, iyo ceelal laga qoday Sool, shirkadii Conoco ay qoday 80-aadkii. Marka xaqiiqatan sahanka Soomaaliya iyo shidaalkeeda dhowr phase uu soo maray. Marka phase-kii ugu xiisaha badnaana waa kii 80-aadkii oo dowladdii gacaanka ahayd runtii ay samaysay. 81-dii waxaa dhacday World Bank inuu runtii mashruuc oo petroleum exploration project uu lacag ku bixiyey in Soomaaliya runtii shidaal laga qodo oo la caawiyo Soomaaliya. Dowladdii Maraykanka ee xilligaas joogtay, Reagan, waxay sidoo kaleeta ay dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelisay in ay fasaxdo shirkadihii reer galbeedka. Meeshaan marka waxaa lahaa rush window ama rush oil. Waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya imaadeen wax ka badan ilaa toddoba shirkadood oo elite ah oo shirkadihii reer galbeedka ahay in ay Soomaaliya shidaal ka qodaan. Meesha xiisaha marka waxay tahay shirkadahaas shirkada yani maanta u dhigma ama ka waaweyn waaye shirkadda TPO oo Turkiga hadda qodayso. Qiyaas shirkadda Turkiga toddoba shirkadood oo u dhiganto oo maanta operation ka wada Soomaaliya, operationkaas intuu ahaa lahaa. Waa window, golden windowgii Soomaaliya soo marayna 80-aadkii shirkadihii imaada waay.
Haddii aan adiga ku weydiiyo, danaha shidaalka qeyb ma ka ahaa xisaabta howlgalkii Restore Hope? Maxayse tahay aragtidaada?
Cabdijaliil, sheekadaas sheeke aada u xiiso badan waa runta. Hal marna horta cid qiratay ma jirto. Maraykanka iyo shirkadii Conoco labadaba ma qiranin, laakiin sida dadkii analystiga ahay dad badan ay sahmiyeen ama la sheegay, waxaa la ogyahay in xiriir weyn uu ka dhexeeyey. Marka sheekadaas haddii dib aan u furno, waxay ku tusinaysaa markii dagaalka uu dhacay 90-kii ama 90-kii bishii January markuu dhacay, shirkadii Conoco maysan bixin. Marka waxaa la sheegaa oo la qoray in shirkadihii Maraykanka afar shirkadood, marka toddobadii shirkadood ee reer galbeedka afar ka mida Maraykan ay ahaayeen, waa Conoco, Amoco, Exxon, Exxon Mobil ama Mobil loo bixi iyo Phillips. Afartaas shirkadood waxay ka lobby gareen Congresska Maraykanka, sida xogtoosa la sheegayo, Senate-ka, in Soomaaliya dowladda Maraykanka ay runtii ay dib ugu soo celiso dowladnimadeeda si interestiga Soomaaliya oo multi billions ahay shirkadahaas safeguarding loogu sameeyo. Marka waxaa imaada markaas Maraykanka waa tii asagana uu horgeeyey in rajo soo celintii barnaamijkii rajo soo celintii nabad ilaalinta Soomaaliya Qaramada Midoobey. Waxaa imaada marka 20,000 oo ciidamo Maraykana meeshaas. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a 7, 3 bilood ilaa 4 bilood wax ku dhow, envoyga ama ergeygii Maraykanka oo markaas yani safiir ahay la qiyaasayo wuxuu dhex deganaa shirkadda Conoco xafiiskeeda amay ku shaqeynayeen shaqaalihii dowladda Maraykanka intaysan soo degin ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa la sheegaa marka in meeshaas ay ahayd geerishka Cismaan Caato oo hadda Conoco iska lahayd. Waxaa kaleeto ayada la sheegaa Cismaan Caato inuu ahay contractorkii, private security contractorkii, inuu shirkadda Conoco asaga uu ilaalinayay, ayadana ay kasii dhex shaqeynayso Soomaaliya oo business relationship uu ka dhexeeyey.
Angola waxa ay dhoofisaa ku dhawaad 30 bilyan oo shidaal ah sanad kasta, haddana adeegyada caafimaadka waa ay liitaan. Sharax sidoo kale xiriir ka dhexeeya dakhliga shidaalka iyo daciifnimada hay'adaha dowladda. Mar kale Angola haddii tusaale soo qaadato.
Angola the best case scenario, xataa xatooyada marka lasoo qaadanayo meelaha loo soo qaatay ka mid tahay Angola oo inkaarta shidaalka ay ku dhacday. Angola intaysan xorriyadda qaadan ka hor saddex shay waaweyn dhoofi jirtay. Agriculturalka waxay lahayd, waxay dhoofi jirtay kofeyga, sokorta iyo waxyaaba badan oo agriculturalka soo bixi dhoofi jirtay. Haddana saasay tahay Angola wadamadii ugu horreeyay shidaal helay ahayd xilliyadii 90-meeyadii. Ha, marka waxaa ku dhacay ayadana runtii waa bad governance weynaha ku dhacay. 90% Angola waxay ku tiirsaneyd shidaal ay ku tiirsaneyd. Waxaa dhacaya marka Dakhliga shidaalka kusoo galay dhib ma laha, dakhli badan waaye, laakiin markaas haddaadan u jiheynin dhinaca shidaalka loo isticmaalayo, afar shay ugu muhiimsan in loo jiheeyo waa waxbarashada, infrastructureka iyo saving in la save garay qayb ka mida, iyo in lagu celiyo infrastructurekii shidaalada iyo capacity building iyo educationkii. Waana meesha wadan walba hadduusan baranin shidaalka, hadduu shidaal leeyahay, hadduusan baranin inuu shidaalkiisa maamulo, waa ayadana lagu maamulaa. So Angola waxaa dhacda marka 2010-ka IMF ta waxay sheegtay in aan la xisaabinin dakhligii wadanka, 32 bilyan oo kamida aysan ku dhicin akoonadii public accountska. Lacagtaasna gacanta waxay ka baxday dowladda, lama arkin, lama xisaabinin, mana runtii meel lagu sheegayna ma lahayn. Dowladda mar dambe waxay dhahday infrastructure, jidad iyo waxyaaba badanaa gelinay, laakiin xaqiiqatan waxaa sahlan markii lacagtay aada u badan tahay, waxaa sahlan in haddana meeshaas inay timaado xatooyo, ay adkaanayso in la maamulo shidaalka. Waxaa arkaya runtii, waana aada muhiim inaa meeshan kusoo daro oo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda dowladda Soomaaliya, markii la furayay daafurka shirkadii shidaalka TPO, markabkeeda riiga markuu imaanaya Soomaaliya, khudbadiisa waxaa ku jirtay: shidaalka lacagta laga helo wuu ka wen yahay wax jeeb la gashado, wuu ka wen yahay wax qof keligiis qaato, wuu ka wen yahay yacni wax la xadi karo. Waxaan ugu sahlan oo la xadi karo waa lacagta shidaalka, because waa lacaga xisaab lahayn, waa lacag ciidaas ka badan.
Waxaan rabnaa inaan nuqulkan ku eegna fahamka qandaraasyada shidaalka. Dad badan oo Soomaaliya, xitaa aqoonyahan ay ku jiraan, ma fahansana qandaraasyada iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaad noo sharaxda farqiga u dhexeeya production sharing agreement ama PSA oo aad kusoo celcelisay, concession oo ah qodob kale oo muhiim ah, iyo sidoo kale service agreement, si ganacsatada Soomaaliyeed ay si sahlan u fahmi karaan.
Intaasba waa modelo ku shaqeynayeen dowladaha shidaalka iskale iyo shirkadaha shidaalka ka shaqeeyo, ama private ha noqdaan ama dowlado kale ha yeeshaan. So marka waa model lagu wada shaqeeyo saddex afar saddexdoodaba. Concessiona ugu horreeyey, waana runtii waa modelkii ugu horreeyey ee la ogaado industrygan in lagu shaqeeyo. Concessionka marka wuu ka sahlan yahay waxa kaleeto. Waagaas cilmiga shidaalka fahankiisa wuu yaraay, dowladaha iskumaysan shidey jirin inay shidaal ay fahmaan. Waxay rabeen in wax loo soo saaro, lacag ay helaan. So marka concessionska wuxuu samaysan yahay ceelka shidaalka ama blockga waxaa iska leh shirkadda shidaalka qodayso. Dowladda shidaalka iskale ama wadankeeda shidaalka laga soo saarayo waxay leedahay royalty oo percentage 10, 15 waxay ahaataba, iyo canshuur bas. Nacfiga oo dhan intiisa badan waxaa qaadanaya shirkadda, iyo khasaarihiisa waxaa qaadanaya shirkadda shidaalka qodayso. Waa soo koobeynaa. Dan dowladdaas marka haddii ay policygeeda iyo ayada xataa fahankeeda uu fiican yahay, canshuurtay badsanee, royaltygana way badsanee, it's okay. Concessionka ma xumeen, laakiin wax involvement kuma lihid, productionka qayb kama tihid, cilmigii qayb kama tihid, oo cilmigii laguma siinaayo, oo injineeradaadii ma joogaan siteka, sharci yaqaanadaada qayb kama aha. Yacni dakhligaa qaadanaysaa, weliba asagoo lacagaa lagu siinaa, waa la tegaysaa. PSA-ga, production sharing agreementiga, wuxuu aad ugu dhow yahay shuraako. Wax kasta shirkaa lagu yahay, khasaare iyo faa'iida shirkaa lagu yahay. Madaxa ceelkan waxaa iskale dowladda Soomaaliya ama dowladda shidaalka iskalaha iskale. Dowladda timaada marka waxay la imaanaysaa dakhli ama lacag maalgelina la imaanaya, ama shirkadda waxay kaloo la imaanaya expertise iyo qalab. So marka waxay samaynaysaa expertisekii koowaad ayageeda keenayso, ayadaa saameynayso, ayadaa baarayso. Lacagta ka gasha marka, sida hadda kan Turkiga oo kaleeto, lacagta ka gasha oo gadaala ka sheegi doono oo cost recoveryga way qoranay, meelay ku qoranay. Laakiin dowladda shidaalka laga qodayo ama wadanka shidaalka laga qodayo in uu u leeyahay waa capacity uu u leeyahay waay qarashkaas galaa meesha inuu ka warqabo. Okay, qarashkaas way qoranay. Dakhliga soo baxa marka kow waxaa laga jaraa lacagta royaltiga ama dowladda ceelka madaxiisa dul saaran, milkiyadda ceelka lahaa. Marka lacagtaas royaltiga dhowr jeerna waa sheegnay, milkiyadda ceelka waa lacagtaas 5%, 10, 12. Norway kaleeto boqolkiiba 20 iyo dhowr waa umaleyna mase 20 waa milkiyadda ceelka ay dowladda goosane. Shirkadii wax baaraysay, wax soo saaraysay, ayadana waxay goosanaysaa lacagta ugu horeysa ay goosanaysa waxaa waaye.
La dhaho lacagtan oil recoveryga ama cost recovery. Kadib hoosaa loo soo degaa, waxaa imaanaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda kaleeto, profit oil imaanaya. Waxaa la kala qaybsanaa percentageki lagu heshiiyey. Percentageki lagu heshiiyaa waxay goosanaysaa dowladdii Soomaaliya, way goosane 50-50 hadduu yahay, shirkaddana way goosane. Soomaaliya marka haddana mar saddexaad ee waxay ka qaadanaysaa lacag canshuur ah, corporate income tax, ee waxay ka qaadanaysa shirkadii dakhligeeda. Tusaaloo kaleeto, 50% ay qaadatay dowladda Turkiga ama shirkadda Turkiga. 50%kaas loogama harayo, waxaa laga sii qaadaa corporate income tax oo canshuur ah.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.